Caawa waxaa degan deegaanada kala Cadowguri iyo weliba Beerayabaal oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kadib markii halkaas maanta ay ka dhexeen dagaal xoogan oo khasaaro badan dhaliyey. Dagaalkaas ayaa dagaalmayaasha Al-Shabaab kusoo qadeen deegaanadaas, islamarkaana qaraxyo waaweyn ay kusoo weerareen. Ha yeeshee ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay ka hortageen qaraxdaas, islamarkaana jilbaha u aaseen. Saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxay shaac ka qaadeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay ka dileen in ka badan 10 dagaalame, halka ay ka dhaawacmeen tiro intaa ka badan, sida ay xogta ugu sheegeen warbaahinta Kulmiye. Dadka deegaanka ayaa geestooda waxa ay sheegeen in dagaalkaasi khasaaraha ugu badan la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ciidanka dowladdana ay gaareen khasaare kooban, sidaa dadka deegaanka hadalkooda ay sii raaciyeen. Xaaladda ayaa caawa lagu sheegayaa inay tahay mid degan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale hadalkooda sii raaciyey in ay sii wadi doonaan dagaalkan inta laga saarayo Al-Shabaab gobolka Hiiraan oo dhan, sida ay hadalka u dhigeen. Maalmaha soo aadan ayaa la sheegay in lasoo bandhigi doono meedadka, dhaawacyada iyo weliba gaadiidka laga gubay dagaalmayaasha Al-Shabaab. Ma jir wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab kaasoo ku aadan dagaalka maanta ka dhaca gobolka Hiiraan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.